Reer Hargeysa, reerkan la yidhaahdo tollo waanu nahay, inkastoo dad fiican oo dad wanaagsan oo nasaba ay ku jiraan, laakiinse waxaa soo hormaray dadkii xumaa ayaa meesha soo maray. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Nin baa wuxuu ku leeyahay, dee mar haddaynu Hargeysa iska fadhino, dee bariga goortayna soo gaadha calalaheeda. Wallaahi been idiin sheegi maayo, aniga hore idinku saaray calalaheeda buu yidhi. Bari baa dagaal ka socdaay, waxba waa calalaheeda, 10-ka sannadood waa iska socda dagaalkaasi buu ku leeyahay. Dee miyaan Hargeysa la dulkeeni aanay ruxmin iyadii afarteedii buuradii ku wareegsanaa, miyaanay ligligan? Hayaay, balas balas, maanta waynagii hatolaayey hoogayey hogrog. Wala waxaan ku sheekay aan isugu sheekaynaynaa. War munaafiqadda ha la iska dayo, ilahay laga yaabo. War ha la ashaato. War raggan munaafiqiintaa iska qabta. Waa afartaas, waa afartaa iyo ibliisyada la shaqaysanaya, intaa suun iska qabta oo meel uga soo wada jeesta. Wallaahi baydaan Isaaqu dib u kaftamayn, oo bilaahi haddaydan koranka iyo yuhuud iyo mujriso gaadhin, qudadda iyo colaadda iyo naxligu halkaa ku gaadhay, 90 jir ku gaadhsiiyey. 90 jir ayuu xanuun ku gaadhay oo colaad ku gaadhay oo ku danacayb ku gaadhay reereed. Marka haddaadan iska qaban, dee mee ubadka ubadkiisaa sii baabi'i doono. Markaasaa la odhanaya waa nin dad bay ahaan jireen. Midda kale aan idiin sheegayaa, ninkani wuxuu ka sheekeynayay hay-adan caalamka iyo waxan oo dhan waxa uu maqlayay. Ninkan hay-adaha qoomaluudkaa taageera, hay-adaha qoomaluudka yaa taageero. Jaamac Muuse Jaamac yaa xusbiga Kulmiye saa u haya, difaacaya, waayo waa qoomaluud. Mee Coldoon mee? War ilaa ayaa laga yaabaa lagu dilay iskaga xidhna. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah yaa calankay sitaan ku qoran, kii baa lagu xidhay ninkii. Saad u ashaad, been idiin sheegi maayo, waa Coldoon, way taaganta. Marka Buuni waan u digayaa saaka. Buuniyo way caddaatay caleentaadii, been kuu sheegi maayo, waana Hargeysana lagu dhigayaa ogow, layma sheegin ha odhan, waayo waxaad maraysaa sodohihii intaad been ka sheegto inaad soo kiciso. Asalaamu calaykum.
Aaladii miya abti, aaladii?
Waa aaladii wallaahi.
Abti, horta dhammaan aaladda waa salaamaya, ma garat?
Waa garta.
Tacsi qaranna waa dirayaa oo marxuum Jaamac shahiid, shahiid marxuum maahe, waa shahiid.
Waa shahiid abti, waan diray laakiin Abti, waan diray laakiin
Shahiid waliyullaahi mukaram, abwaan qaran Jaamaca Kediya Cilmi, Allah u naxariisto, oo masujuudaan shalay ku dilay Laascaanood.
Waaye.
Heegaa ku dishay, heego ama jeegaan oo uu garwadeen ka yahay ninka la yidhahdo Masajuudaan.
Sax.
Waa iblays weeye, laakiin wuxuu yidhi haddaan lagugu guban waa haddaan gobi kumaalay. Waxaa loogu tegayaa Gabiley, Gabiley baa loogu tegayaa. Beesha Garxajis iyo Waliyullaahi Mukaram oo fureenna waxaan leeyahay qabsada shaqadiinna, shaqadiinna qabsada. Docdaa kale ee Gabiley iyo Wajaale iyo aaggaana waa ku jirtaan, iska daa Berbere iyo Shiikh iyo hore bay u galeenoo waa ku jiraan. Xisbi qarmuunaha, xisbi xaakimka sheegta oo 20-ka bisha la doonayo in Afqarmuun Burco la isugu yimaado.
Ahey, yaanay ka dhicin.
Wax dhacaya maaha, wax dhacaya maaha.
Yaanay ka dhicin. Yaanay ka dhicin.
See uga dhaca? Shiikh iyo Qoyto iyo Laalays iyo intaa u dhaxaysa ilaala harweyntu waa ku jirtaa. Jamaahiirtu waa ku jiraan, ma garan?
Haa.
Buuraha oo dhan Muuse Cabdalle iyo Garxajis oo dhan waa saaran yahay.
Waa garta.
Shiikh.
Waa garta.
Buurta buuro badan bay weheshanaysaa ilaa Daalo Carab oo Cerigaba duleedkeeda. Buurta Daalo keliya aad u taqaanaane, Daalo Carab baa berigii hore la odhan jiray.
Waa run, waa Daala Arag, waa runta.
Baa la odhan jiray oo dad inagu dhaqankii baynu garanaynaa, Ilaahay hortiina waynu naa.
Waa run.
Goof ciidanku waa buuxaa, Goof Sanaag, Goof Guduud, yaaga waa buuxaan.
Waaye.
Jamaahiirtu.
Waaye.
Afarta baynu joogo Muuse Juudaan, cirkuna waa u bannaan yahay, dhulkuna waa u bannaan yahay. Waa la qarqinayaa sidii Fircoonkii ay soo ekaayeen oo kale loo qarqinayaa, abti.
Waa gartay.
Halkan waxaan ka salaamayaa oo ka bogaadinayaa hooyadii dhashay Bishaaro Baanday oo islaam gob ah oo si wacan ina Kaahin ugu caddaysay Wax alla Waxaad lacag bixi.
Waxaad aniga ii soo sito.
Haa, hey, siiso ubadkaaga kuwa yaryare Hargeysa ka dawarsanaya ku gaajaan.
Marfashyada wareegaya Inankiisu garaacayo.
Aa, oo laalaanta ka urursanaya marfashyada siiso oo dadka ka fadhiisi bay tiri.
Waaye.
Aad bay si gobonnimo leh oo damqasho leh oo tolnimo leh ula hadashay, waa hadduu garanayo. Laakiin nin garanaya ma aha oo waa in la daba taagay Nigeria.
Ma
Waa daba taagay Nigeria ma Nigeria baa dadka daba taagan.
Beri hore waa la farsameeyey ninkaa.
Shalay aad waxaan ugu qoslay, aad waxaan ugu qoslay nin imtixaan oo aaladda ka sheekaynayo Fariid hadduu maqlayo waa salaamayaayo, ciyaalkii Burco soo galay 91-kii oo meel saldhiga ka sheekaynayay oo lugooyo sarkaal abtaw abtayo abtayo waxaan xasuustay mata abti waxaan xasuustay mataqaan. Horta wallaahi lugooyo sarkaashu waa jirtay oo xilligii qaadka la joojiyey ma garan 1983 iyo 82 mid ahayd garan maaye.
83, 83.
83 iyo ahayd oo mid yar oo dooxa Hargeysa ka soo toosay oo roodhidii dhaadheerayd ma garanaysaa ee warshada lagu samayn jiray xerada gulwadayaasha ku dhegan Hargeysadii hore.
Saanjadii.
Tii dheereeda saanjadii dee hore.
Saanjadii, haa.
Saanjadii ninkii garanaya garanaya wuu intuu bax ku soo ritay mid yaroo xabaglaahay.
Haye.
Buu halkaa laabtaa soo geliyay, halkaa laabtaa isagoo xayraankii kale ka qarsanaya, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Markay baxaysan tahay halkaa ku jirtana mijinta qaadka way saableegta.
Waa mijin qaade. Waa mijin qaade, waa run.
Haa, yeel laba Toyota baa soo eriyada, Toyotayaashii Toyota huudi kolba jabi u dhiganaya.
Waaye.
Kii yaraana wuxuu noqday in qamar ka dul dhacay oo kolba sakad buu ku laabay.
Waa gartay.
Wid xagga isu laabay wid oo ay soo horqabateeyeen oo war meel walba waxaan ku Hargeysu xiijiyey sakadihii dhaadheeraa ee fakin istareerka la isla xulay.
Waaye.
Fooqi bis baa xaggaa laga maray. Aakhirkii tur baa la soo siiyey, kalarka la soo qabtay.
Waa gartay.
Haddii roodhidii laga soo dhuftay, soomaha ka yar xaal la siiyo oo qaranku uu kugu gafaye xayraan yaroo roodhidiisa sita adeer nabar xaqdarra Allah kaga dhigay in la yidhahdo ma ahayn.
Haa, hey.
Iliya baar inta lagu dhuftay waa Toyotihii lagu dultuuray oo huu oo saldhigga dhuxul la aaday.
Haye.
Suuli soo saar waryaa, obiga soo saar. Suuli warde dhugu roodhi buu sitaa. Suuli iskana hadal waxa lagu qorayaba roodhida lafteedu dambi ka galay waxaad qortaa buu yidhi roodhi laabgelin lugooyo askari 6 bilood oo xadhiga. Lacalla kayal wuxuu leeyahay roodhida lafteeda yaa.
Tiibaa Waa gartay.
Roodhi laabgelin lugooyo askari 6 bilood oo xadhiga. Eeg, dowladdii dembi buu ka galay, shidaalkii buu ka dhameeyey isagoo cunto caadiya sita.
Waa gartay.
Roodhida lafteediina dembi buu ka galay oo qaad buu u ekeysiiyey roodhida lafteedii. De waanay hadli karayna dowladda u doodaysa roodhida oo iyada lafteeda qaadkii buu u ekeysiiyey.
Waa gartay.
Dowladdiina wuu lugooyo shidaalkii buu ka laacay oo ilaa maanta Hargeysa la weedhinayay.
Waaye.
Marka waa la edbinayaa, waa 6 bilood oo detention bay yidhaahdeen. Ninkaasaa shalay xasuusiyey, wuxuu lugooyo sarkaal.
Weliba abtiyow hadduu waan isku kaajaa markuu wuxuu la soo maray system ku dhex galay, ma garanaysaa? Hadday tahay abti ka waa ninka isagu habar jeclada baray, habar jecladii Hawd.
Ka yari.
Ninkani ninka uu ka sheekaynaya miyaad arag ee uu leeyahay korooradihii salaamada lahaa raashinka loo soo geliyey hilibka? Isaga dhaawac ba qabin.
Ninku nin waaya waay arag buu ahaa.
Waay arag buu ahaa.
Waay arag meesha dulmiga meesha yaal iyo shacabka masaakiinta waxa laga iibinayo iyo kastamada sida lacagta loo kala diiranayo xitaa ka sheekeeya kastamada.
Gacantu ku hayaa.
Kartoon baa la kala dhex gelinayaayo halkana 10,000 baa ku taal, xaggaa korona 100,000 baa laga hanafsanayaa.
Waka.
Walaa xawla walaa. Markaa shacabka waxaan leeyahay dhagahala ee masaakiinta ah, halka kan hadday iga maqlayaan beesha Gabooye ee masaakiinta ee lagu dirayo dadka walaalahooda, waxaan leeyahay Garxajiskaa maanta haddaad istidhaahdeen jeegaan baysayaan oo idinka laydiin adeegsado, wallaahi qaamudkiinaa gelaya oo bilaahi tullaahi qaamudkiinaa gelaya. Nimankaa waad ka gardaratiina ka leexda. Maxaa inankiinu Garxajis uu ka doonay Gacan Libaax?
Gacanlibax maxaa inankiinu ka doona?
Maya, maya.
Soo guuto ciidana muu kaxaysa, muu weerarin isagu.
Sax.
War idin xaal siiyey oo 10 jeer ay idin xaal siiyeen oo horey bay wax idiin tareen oo ilaa Barkad Batuuna idiin soo saareen. Warkada baal gudo gaba miyaydaan gabooyo ahayn? War yaaya, war ka xishooda dadka. War mudaharaadka Muuse Juudaan idiin qaybinaya asqada faraha kala baxa.
Sax.
War dad caadiya noqo, dadkaad la mid tihiin.
Sax.
Yaa idinku yidhi horta gabooyow nasab ma tiidin? Yaa idinku yidhi? Idinkaa isku yidhi. War ilaashada nasabadda oo dadka la mid noqda oo wixii dadka qabtaa idin qabta ee xaalka laydin siiyey qaata oo nimanka abuurahooda ku gasheen ee walaalahood ka tabanaya wax idinma dhexgelin iskaga baxa. War inay dadku dad islaama ahayn.
Sax.
Odaga yara bulbulshada baa sheegaya, odoshayna baalasha goroyada qaata hadduu maqlayo hebelka iimaan. Warya hebelka iimaanow, daamidaa daami hawaayi. War daamidaa hawaayi. Nin islaama haddaad tahay weeye oo qof wax kala garanaya tahay. Walaalaha is haysta dhexdooda wax kuma gelini. Cagaha dhulka dhig. Waanu ku garanaynaa mise juudaan baa adag lacag idiin qaybiyey. Xoogaa gabooyaha baan u dirayaa Garxajis. Waxaasuu maraya, heerkaasuu marayaa mise juudaan.
Isagu
Ka leexda nimabaysayo walaalaha.
Abti,
Kuraas baa la isku haystaa.
Shaqo kaleba juudaan ma yaqaan kowdhe. Inuu qof inuu qof u samaysto.
Ey weeye gabayo Walaalihiina Ilaahay aad la nooshihiin. Haa, waxba ka yeeli maysaan ee idinku harkiina idinka saaraya. Meel walba dadka waa la degtaan. Ilaahay haddaad taqaanaan oo dad islaamatiin, xaal baa laydin siiyey. Way ka garaabeen. Qof maydoo lagu joogsadaa si walba u gardaraa khalad bay ahayd baa laydin yidhi. War dad nasaba haddaad tihiin oo Ilaahay taqaanaan, nasabku waa qofkii ashahaatay oo ashahaadataan xagga uga leexda dadka. Oo ninka oof wareen nin buu doonaya inuu oof wareeme iyo haraykiina idinla ku tukana iskaga hor leexda. Oof wareen nibaaxaasi meel buu ku socdaaye iskaga hor leexda. Wixii aan heego ahaynow adiga dualeeyahay oof wareen ka leexda.
Maasha Allah abti.
Dar Ilaahay iyo Soomaalinimaan idinla talinayaa.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi, macalankii wadani ee aad ogeydeen ee Barkad Batuun idiin soo saaray baa xitaa aad ku joogjoogsateen.
Sax.
Xoolaad ba tihiinba. Daayeer bay xalwad siiyeen. Wallaahi daayeer bay xalwad siiyeen Garxajis.
Sax.
Iyo bilaahi iyo tallaahi. Waaba masaakiinba dadkan. Annagu waa idin daawanayna.
May, horta abti waa runtaayo mayd. Eeg eeg eeg, wax idinku kii aanu xitay ka yaacnay yaa soo ururseenoo aasteen.
Aad iyo aad.
Mayd waa mayd abti, waayo wax laga qoraba male.
Mayd waa mayd.
Laakiinse inan yaroo buka oo eeg, dadkuna isku mid maaha abti. Inan yaroo xanuunsanaya, eeg, waa shiqsi waxaan geystay imika abtiyow.
Aadi.
Dee Cali Duulduulkaa saca lagu dhartay wadaadadii Maxamed Muuse Uurarweyn sacoodii dhalayay ninkaa lagu qabtay. Eeg ee saca bakti haadda u xalaalayseen haadda.
Wallaahi hay'addaan u xalaalay markuu sicii wasay.
Dee markuu abti, eeg, markuu abti magaca Habar Jeclaha soo qaato.
Dee waa khalad.
Dee in may aniga lay karbaasho maaha oo Habar Jecle loo karbaasho.
Maaha, waa ceeb, ceeb weeye.
Waa nin buka oo lacag la soo siiyey. Inan yaroo xanuunsanaya ayaa nin mayda isku taagay. Ummaddii kulamay socon, way ka hadleen.
Way ka xaal siiyeen.
Waa xidhan yahay, xaal baa laga siiyey. Weliba wax Boqor Buur Madow baa si wanaagsan uga hadlay.
Si fiican.
Oo yidhi waxani markay naga qaboobaan ma ahaadu wax saase, waa wax taariikhda noo gelaysa, waanu ka xaal bixinaynaa inan kaa yara xanuunsanayo, waananu ka xunnaa.
Ha wallaahi nin jiran buu ahaayoo wareersano, waxu dhiman yihiin, waxbadi waxu dhintay.
Inan yaroo maya inan yaroo buko oo la ciilay oo dameer farow ciilay.
Oo gabdhihiisii la jiidjiiday.
Oo gabdhihiisii la jiidjiiday. Markaa mabuu kala garanaynba. Markaa waxaanu leenahay nin meyd ku joogsaday waa khalad.
Boqor Axmed Iimaanow, waar Boqor Axmed Iimaanow, dar Ilaahay ku deg. War reerkaagaa Ilaahay dadka Ilaahay ee ugu badan ee ay la degan yihiin ha ku dirin. War idinka xaal mari. Maanta Muuse Juudaan baa loo jeedaa oo shalayna Jaamac Kadiya Cilmi dilay. Meelna kaasi ku baxsan maaye. Idinka laftiinnu fallaadhihiinna qaata iyo qaansooyinkiinnu xagga daarta weyn ku yaaca. Waad geydaan daarta weyni oo musharax madaxweyne soo xusha. Imaankaa laydinka qaadiyay intaad nin dulman oo isagiiba dulman oo buuragalay daalac u raacaysaan oo inta lacag laydin siiyey meelan waxba laga dagi karin inaad wax ka dayaysaan. Marxuumku isagaa nimanka weeraray, guryahooda aaday, yeelka waa khalad in lagu istaagay ba ahayd. Taasina taa weeye.
Abti, waxaan ku leeyahay, abti.
Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale abti.
Waxaynu ognahay in waxaani Gooja Cadde idin dul taagan yihiinoo dee raggiina ay hor fadhiyaan, maatadana ku laynayaan, dee wax soo tuuraan.
Aad iyo aad.
Maxaa Gooja Cadde idinka yaalla aad nimankan uga soo saari lahaydeen ama marin laadiin?
Abti gacan iyo hawshaa Gooja Cadde ma maqashay? Waxaa odayaalba iska arkay.
Haa.
Waxaa la yidhi mid Ciise ah baa miditoori yar ula soo baxay oo dhowr jeer ku dhufdhuftay.
Haye.
Suur iska kay dhuqdhuq intaan goxabtayda la soo baxayo.
Waaye.
Marka waxa weeye maalinba madfac yaroo xuna meel fog laga soo xoorayo.
Haa.
Ha iska soo tuuree, wallaahi bilaahi tallaahi alcadiim baa nin iyo qori iyo madfac iyo gaari mid uga baxayaa u jiri. Wallaahi mid baan ugu soo afjari karnaa, ma garat?
Sax.
Laakiin ma rabna in hadiyadani naga tagto, ma rabno.
Sax.
Waa kala miiraynay dadka, ma garat?
Haye.
Wax alla iyo waxay sixir iyo fal aaga ku xooreen ee ku aaseen oo dhanna waa ka soo guray. Ogaada Soomaaliyeed.
Waaye.
Ilaa Nigeriyaan, ilaa Kuuba, ilaa South African baa sixirra wixii yaqaanay oo dhan lagu xabaaray, waxaasoo dhan laga soo xaadi.
Waaye.
Iyana waa og yihiin.
Waaye.
Kutub baa la keenay, baabuur kutuba baa la keenay
Waaye.
oo baraha bulshada ku jira.
Waaye.
Wixii oo dhan waa ka gurray, dabna waa qabadsiin.
Waaye.
Ay garat.
Sax.
Ninkii naasaha caanuhu ka di'i jireene ay ilaa iyo Tukaraq fadhiyi jireene kaana waaba dilay.
Waaye.
Hindigii naasaha caanuhu ka dareeri jireen.
Haa.
Bal Ilaahay miyuu ku tusay nin naasuhu ku dumarka dhar inagii oo saacana u dhiijinaya? Wallahi.
Aye.
Ilaahay magacii hafti wax aalad ayaa loo adeegsanay ma jirto.
Waaye.
Kiina araggiisaan ugu tukanay.
Waaye.
Wax alla waxa hubkan oo dhan seeriya lambarkii oo dhan baanu haynaa, macluumkan Abwaan Jaamac Kediyo weligii mukaramkaa shalay dilay.
Haa.
Seeriya lambarkii waa haynaa, waa dhii Jabuuti.
Waaye, waa run.
Ninkaana waa la taagay. Ismaaciil Cumar Geele laftiisa habartii Khadraa taagtay oo maka maqashay Qamar Suugaani waa lay taagay isagoo maalin dhaweyd leh.
Haa.
Oo Nairobi baa lay taagay. Wallaahi in Cumar Geelena way taageen.
Waaye.
Beriga hore nin buu u dhashay harkiisa wase way taageen.
Haa.
Finish Jabuuti ba Ciise lagala wareegay. Adigu taagay.
Haa, isaga Senegal baa la daba taagay, Senegal baa la daba taagay.
Isaga Senegal bay daba taageen oo dayuuradu ka iibsaday dayuurado.
Waa run.
Ilaahow qoon iyo xeraan ka jaba isaga iyo inantiisa culadku siba u wasabaa lagu leeyahay. Ilaahay bay goog.
Sax.
Adduunka aad maraysaan.
Haa.
Bal ka sheekeeye.
Ina lilah.
Laa xawla walaa quwata. Helikobtaruu ku socdaayo bacanta baasaa uga laalaada.
Waay.
Bacanta. Ninkaas Senegaalka ah.
Haaye.
Kilaabada oo dhanna isagay u kiraysan yihiin baa la yidhi. Wax alla waxa kilaab Jabuuti ku yaalla.
Waay.
Marka odagiina waa iska dareerinayaa oo Khadraa taagtay.
Waa gartay.
Lax ka dhigtay.
Waaye.
Hubkaa uu Laascaanood ku baabi'ina isaga lala xisaabtami maayo iyo Khadradoone.
Kii ka soo qaaday, kii ka soo qaaday.
Yaa.
Kii ka soo qaaday abtiya lala xisaabtamaya.
Dhacay baa lagula xisaabtamaya.
Nacam.
Waka Gabiley iyo Hargeysa u burburaya.
Sax.
Hotel Casood iyo Guuleed iyo Mansoor baa lagu burburaya.
Sax.
Weli ma aanu arag, bal waxaanu yaabnay bal culimadii Hargeysa joogtay.
Haa.
Gacan Libaax baanu qabanaynaa, Gacan Libaax baanu qabanaynaayo.
Hee.
Dhiigga Islaamku waa xaaraano.
Bal abti ka sheeg, abti tasan, abti waxaan doonayaa bal iminka 5 minutes ba waxaad ku jirtaa, waxaad is dhinac dhigtaa waxaan Dhulbaahantee lagu samaynayaa nin sheikha iyo nin shariifi toona aanu ka hadal iyo
Oo Sheekh Mustafaan ka hadal, oo Sheekh Diriir baan ka hadal.
Wado.
Oo afkay munaafiq oo dhan gaalada ugu waaweyn ee asxaabtii sida Cabdullaahi ibnu Saluul iyo kii munaafiqii weynaa, kuwii ugu waaweynaa, munaafiqiintii ugu waaweynaa, ugu waaweynaa, ugu waaweynaa, ugu waaweynaa elunaaradu xaafidulqur'aan bay hayno, culimaa loo yaqaan. Kuwana waa ka raali.
Marka abti, may waa sax weeye. Waan anigu waxaan la yaabay kitaabka Dhulbahantana weeraraya.
Markaysaan oo dhan waa ku farax.
Abti, kitaabka Dhulbahantana weeraraya, Isaaqna le waa dagaal muslina, dhiigga muslimka.
Aad iyo aad.
Abti, way sukay qaban weydi.
Maya, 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 abti gacal iyo hawsha tan insha Allahu dadka wixii wanaagsan ee xalaala ee Soomaaliya horta gacan walba waxay geysatay leedahay, ma maqli jirin?
Nacam.
Qof Ilaahay u cadaabayo oo ninka aabihii waa cibaadaysan jiray oo ninkii Ilaahay jeclaa baa dhalay oo isaga dartii baa lagu jannaynaya, horta qofna lo odhan maayo.
Waa run.
Qofkaasina aabihii baa dadka layn jiray oo waa la cadaabaya la odhan maayo.
Sax.
Qof loo raacayaana Ilaahay ma samaysan.
Ma jiro. Sax.
Qof qabiil hebel buu ka dhashay oo isaga xun la odhanayaana ma jirto.
Waa run.
Dadka intii wanaagsanina waa wanaagsan tahay, intii xunana way xun tahay.
Nacam.